Kulanti wacan oo wanaagsan daawadii, halkan waa barta YouTube ee Barta Wararka. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya kuraasta ay ku fadhiyaan wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Ducaale oo ku dhow in lagu dagaalamo xilli loolan adag oo markaas kuraastaas ay wajahayaan. Ciidamo milatari ah oo dhoolatus ku sameeya maanta Jowhar waxa ay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin kuraasta tirsigoodu ay tahay 146 iyo 141 in markaas ay ku soo baxaan cid si gaar ah loogu xiray, xilli markaas ay ka caraysnaayeen hadal la sheegay inuu ka soo baxay madaxweynihii kumeelgaarka ahaa ee hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaasna uu sheegay in kuraastaas beeshiisa oo ka codsaday in cid si gaar ah loogu xiro. Haddaba Jowhar xilligaani waxaa ku sugan ciidamo aad u fara badan oo militari ah, islamarkaasna ka gadoodsan hadalka ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in kuraastaas si gaar ah loogu xiro. Waxaa geesta kale cabsi laga qabaa in Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ku magacaaban wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya uu ciidamo ka kaxaysto gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaasna uu gaaro Jowhar xilli kursigiisa uu halkaas yaalo. Guud ahaan waxaynu idiin soo gudbin doonaa wararka la xiriira Hoob 146 iyo Hoob 141 oo xiisad adag xilligaani ay ka taagan tahay, islamarkaasna ay ku kala fadhiyaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyo wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abukar Ducaale Islaaw. Waynu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qeyb ka noqonaya wasiir ka tirsan maamulka Galmudug waxa uu ku dhawaaqay inuu iscasilo. Xaalad kacsanaan ah ayaa laga soo tebinayaa xilligan Dhuusamareeb inay ka jirto. Geesta kale ciidamo aada u culus ayaa kasoo dhaqaaqay Bohol. Waxay ku heeb yihiin guddoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Caliyare Cali, waxayna aad kaga gadoodeen kadib markii Caliyare Cali laga celiyey garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xilli markaas Gurceel uu ku wajahnaa. Waynu idiin soo gudbin doonaa cabsi xooggan oo caawa ka jirta Dhuusamareeb, islamarkaasna ciidamo Bohol kasoo dhaqaaqay ay kusoo wajahan yihiin. Waxaynu qeexi doonaa islamarkaasna aynu isla falanqayn doonaa guud ahaan wararka la xiriira iscasilaada wasiirka ka tirsan maamulka Galmudug, ciidamada Bohol kasoo dhaqaaqay, arrinta Caliyare Cali ee laga celiyey garoonka Muqdisho ayaan daawadayaal isla falanqayn doonaa. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya kadib hadalhayn ka dhalatay sawir wadajir ah ay galeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Saadaq John iyo Kulanajiis, islamarkaasna laga warsugaya hadalka ka soo baxa Cabdiraxmaan. Waxa uu sharaxaad buuxda ka bixiyey qaabka uu ku yimid sawirka uu la galay Kulanajiis iyo sidaas oo kale Saadaq John, xilli uu sheegay in markaas kulan is-afgarad ah ay wada gaareen, islamarkaasna garwadeen uu ka ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Cabdiraxmaan ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey kulankii xalay, waxyaabo badan oo qarsoonaa ayuu sheegay. Daawadayaal, waynu idiin soo gudbin doonaa oo falanqayn ayaynu si wada jir ah ugu samayn doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha inta warkayaga aynu ku guda jirna ayaan daawan doonaa. Aan ku xasuusiya daawaday, haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkaan idinkugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinadan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii share garay oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay xaaladda cakiran ee Jowhar ka jirto iyo wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi laga soo tebinayo xiisadda kursiga Hoob 146 iyo Hoob 141 ayaynu si gaar ah u eegi doonaa. Ciidamo milatari ah oo aada u gadoodsan ayaa dhowlatus waxa ay ku sameeyeen Jowhar, waxayna sheegeen inay aad kaga gadoodsan yihiin hadal ka soo baxay dhowaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaasna uu doonayo Hoob 146 iyo Hoob 141 in si gaar ah uu ugu xiro xubno markaas uu doonayo. Ciidan la sheegay inay ka tirsan yihiin militariga Soomaaliya balse habeeleed u abaabulan ayaa maanta caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar kusoo bandhigay Dhoolatus ciidan, iyaga oo ku hanjabay inay tillaabo qaadi doonaan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan waxay diideen in shaqsiyaad si gaar ah loogu xiro kuraasta kale ah Hoob 146 iyo Hoob 141. Waxayna sheegeen inay dagaalami doonaan haddii warkooda la baal maro, sida ay hadalka u dhigeen. Si gaar ah kuraasta ay ku fadhiyaan wasiirka amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Ducaale Islaaw ayay Hirshabelle iyo dhinacyada kale uga digeen in markaas si gaar ah kuraastaas loogu xiro. Beesha iskale kuraasta ayaana si markaasi muuqata u diidan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed mid ka mid ah kuraastaas la dhaafiyo, waxayna Jowhar sheegeen inay ku dagaalami doonaan haddii faragelinta markaas kuraastaas uu ka bixin waayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidaas oo kale Sheekh Shariif waxaa u taala eedeyn ah in kursi ka mid ah kuraastaas uu dhaafiyey beeshii lahayd, islamarkaasna beel kale si gaar ah uu ugu dhiibay. Waxaa sidaas oo kale la xaqiijiyey in marnaba haddii faragelin uu ku sameeyo kuraastaas madaxweynihii hore ee Soomaaliya, cawaaqib xumada ka dhalata arrintan uu qaadayo. Geesta kale, Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabelle ayaa hadda ka maqan Jowhar, waxa uu ku sugan yahay Beledweyne. Halkaas waxa uu gaaray xalinta tabashooyin dhowr ah ay qabaan beelaha dega guud ahaan gobolkaas. Waxa uuna sidaas oo kale Cali Guudlaawe xilligani ka wadaa Beledweyne dhexdhexaadin ku aadan xiisada ka dhalatay kuraas dhowr ah oo halkaasi taala. Guudlaawe mar kale waxaa loogu baaqayaa caasimadii uu ka tagay ee Jowhar in xilligan ay ka taagan tahay xiisad cakiran oo ka taagan kadib markii ciidamo milatari ah oo habbeeleed u abaabulan ay halkaasi soo gaareen, islamarkaasna ay ka gadoodsan yihiin hadal kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Geesta kale, wasiirka amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur uu kursigiisa ku jiro kuraasta muranka badan uu ka taagan yahay, waxa uu doonayaa in uu Jowhar gaaro, islamarkaasna dib uu mar kale ugu soo laabto kursiga xilligan uu ku fadhiyo. Cabdulaahi waxa uu ku magacaaban yahay wasiirka amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Xilligan waxa uu haystaa ciidamo aada u fara badan oo markaasi isaga taageersan. Waxaa laga baqdin qabaa mar kale inuu Jowhar gaaro, islamarkaasna halkaas uu ka dhasho iska hor imaad u dhexeeya ciidanka uu wato iyo sidaas oo kale ciidanka ku sugan Jowhar. Ciidanka xilligani Jowhar ku sugan waxay qabaan aragti ku aadan in kursigaas loo wada tartamo, halka sidaas oo kale ay diidan yihiin arrimaha la xiriira in kursigaas cid si gaar ah loogu xiro. Markana aynu aadna Dhuusamareeb iyo sidaas oo kale hadalhayn dhowr ah oo ka dhalatay kulan ay isugu yimaadeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Kulanajiis iyo Saadaq John, islamarkaasna garwadayn uu ka ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Baraha bulshada waxaa si aad ah layskula dhex marayay sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka ogolaaday in xubnaha siyaasad ahaan iyo aragti ahaan ay aada u kala fogaayeen oo ah Saadaq John iyo sidaas oo kale Kulanajiis in kulan si deg deg ah ay u yeeshaan. Cabdiraxmaan ayaa laga warsugayay maadaama uu aad dhanka baraha bulshada ugu hadlo waxyaabaha uu ka yiri oo kulankii xalay oo markaas Saadaq John iyo Kulanajiis uu la yeeshay. Cabdiraxmaan oo muddo aamusnaa ayaa kasoo hadlay xiisadda markaas iyo sidaas oo kale sidii lagu xaliyey kulankooda, waxyaabaha uu salka ku hayay iyo markaas natiijada kasoo baxday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay islamarkaasna sharaxaad ka bixiyey sawirka isla galeen Kulanajiis. Waxa uu qoraal gaar ah uu bartiisa kusoo qoray ku qayaxay sida tan: Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay xilli dambe isku kaanyo yeeray. Waxa uuna sidaas oo kale sheegay Saadaq John, Cabdulaahi Aadan Kulane iyo sidaas oo kale in markaas kulanka uu garwadeyn ka ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Labada xildhibaan markaasi ay kasoo baxay Galmudug, ayuu yiri Qoor markaas ee kale ah Saadaq John iyo Kulanajiis. Kulanka oo aan la isla qorsheynin ayuu madaxweynaha Galmudug Qoorqoor codsaday in aan ka wada hadalno dhibka guud iyo midka gaar oo horay inoo dhex yaalay, islamarkaasna aan isla fahmno. Heshiis bilow ah ayaan gaarnay, ayuu qoraalkiisa raaciyey. Horay ayaan dad dhib noo geystay u cafinay, sababtoo ah siyaasadeenna aargudasho iyo kala adkaasho midna ma ahan, laakiin marna cadaaladda ka tegi mayno. Qofka wixii dhib loo geysta waa cafin karaa goorta uu doono, gaar ahaan marka looga soo gedfariisto.
Tani maaha mid ka hor joogsanaysa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qofkii dhibana ka ah in markaasi uu cadaalad u helo ama uu raadsado cadaaladiisa. Siyaasi walbo waa madax, siyaasi walba waxaa maxkamadda bulshada u ah sooyaalkiisa. Dadku waa ay hadal hayaan, ayuu yiri, isaga oo markaasi dhammaan ummadda Soomaaliyeed kaga warbixiyey oo kulankii sida gaarka ah ay u wada yeesheen Kulanajiis iyo Saadaq John. Cabdiraxmaan ayaa sidaas oo kale wararka soo baxaya waxay sheegayaan in markaasi xilligan siyaasadiisa dhanka aragti ahaan uu markaasi u jalleecsaday in wixii si gaar ah uu u danaynayo uu markaasi la yimaado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa aada loo xasuustaa 5-tii sano ee markaasi laga soo gudbay in mucaarad uu ku ahaa madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa. Si gaar ah waxa uu sidaas oo kale aada u khilaafsanaa habmaamuuska iyo sidaas oo kale maamulka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu ahaa siyaasiga sida gaarka ah ugu caanbaxay in markaasi uu kasoo horjeesto madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay kulankii Cabdiraxmaan Kulanajiis iyo Saadaq John ay si wada jir ah u yeesheen. Hase ahaatee, Cabdiraxmaan oo laga warsugayay in si faahfaahsan kulankaas uu kaga hadal bixiyo ayaa markana soo koobay, islamarkaasna qoraal gaar ah ee bartiisa Facebooka uu soo dhigay kaga hadlay. Waxa uuna xaqiijiyey in kulanka uusan ahayn mid laga sii warhayay, islamarkaasna uu soo qabanqaabiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Hadalada markaas Cabdiraxmaan kulankiisa laga dheehan karo waxaa qeyb ka ahaa in kulanka uu ahaa mid deg deg ah, islamarkaasna aan loo diyaar garoobin. Sidaas oo kale waxa uu sheegay in kulankani uu ahaa markaasi mid aan la wada qorsheynin. Markana Galmudug iyo xiisad adag oo halkaasi ka taagan. Wasiir ka tirsan Galmudug waxa uu ku dhawaaqay inuu iscasilay. Xaalad kacsanaan ah ayaa laga dareemayaa halkaasi. Geesta kale, warar madax bannaan oo soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamo markaas Bohol ay kasoo dhaqaaqeen, islamarkaasna ay kusoo wajahan yihiin Dhuusamareeb. Ciidankan waxay ka gadoodsan yihiin markaas kadib is-hor istaagii lagu sameeyey Caliyaro Cali oo markaasi u sharaxan Hoob 147, islamarkaasna ay sheegeen in laga celiyay garoonka Muqdisho. Caliyare waxa uu sheegay arrintaas inuu ka dambeeyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wasiirka qorsheynta maamulka Galmudug Cabdinaasir Geele Cilmi waxa uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu hayay madaxda Galmudug. Waxa uuna sidaas oo kale u sheegay madaxda Galmudug inuu xilkaasi iska casilay, waxa uuna la xiriiraa arrimaha la xiriira doorashooyinka. Geele jufa ahaan waxay isxigaan Caliyare Cali, waxaana kursiga Hoob 147 uu ka mid ahaa kuraasta musharaxiintiisa uu tartamaya Caliyare Cali. Ciidamo kubeel ah ayaa la sheegayaa Cabdinaasir Geele inay kasoo dhaqaaqeen deegaanka Bohol, lama oga ujeedkooda. Ciidankaas waxaa laga cabsi qabaa in markaasi ay kusoo wajahan yihiin Dhuusamareeb, halka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku diyaariyay ciidamo kale oo aada u fara badan halka laga soo galo magaalada. Wasiirka waxa uu sheegay in markaas xilkii uu hayay uu iska casilo. Qoraal gaar ah ayuu bartiisa Facebook kusoo qoray: "Waxaan maanta u gudbiyey madaxweynaha Galmudug warqad aan iskaga casilaya xilka wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah ee Galmudug. Waxaan gadaal kasoo faahfaahin doonaa sababta keentay iscasilaadiida oo aan ku faahfaahin doono shir jaraa'id. Waxaan si guud ugu mahadcelinayaa dhammaan hay-adaha dowladda Galmudug iyo shacabkeeda. Sidoo kale waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa howlwadeenada wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah." Sidaas oo kale qoraalkiisa ayuu intaasi kusoo koobay. Daawadayaal, guud ahaan warkii oo aad kala socoteen barta wararka waa naga inta. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay, subscribe noo saar, gambaleelka furo si mar weliba aad u hesha wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka halkaan aan idinkugu soo gudbina. Mahadsani daawade.